Dambeba waxaa ka jiray dagaalo maleeshiya ciidan magaalada joogay ku dagaalamay. Runtii marka arrintaasna muddo ayay soo socotay, waxaana laysku haystaa maamulka magaalada oo maamulka Koonfur Galbeed ayaa si qalada usoo magacaabeen qof deegaankiisa uu yahay Kuntuwaarey. Marka taas ayaa sababtay in ciidankii magaalada joogay ay ku dagaalamaan. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa maamulka degmada.
Ogaantaada, Cumarow, ma noo sheegi kartaa tiro rasmi ah oo ku geeriyootay dagaalka?
Niyow, wallahi tiro ilaa afar qof inay ku dhimatay ayaa la xaqiijiyey. Marka waana soo noqnoqday dagaalkan, waana runtii haddaan nahay aqoon-yahanada degmada aadaan ugu xunnahay in dadka bulshada rayidka ah oo shacabka ah oo deegaanka lagu dul dagaalamo, ayadoo hadda lagu jiray maalmihii ciidda. Marka dagaalka maamulkaas ayuu salka ku hayaa. Marka waxaan anoo ka aqoon-yahan ahaan waxaan u baaqayaa in dagaalka la joojiyo, maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay arrinta soo farageliyaan, in la bedelo maamulka qaladka lagu soo magacaabay, loona magacaabo oo dadka deegaanka maamulkooda loona madax baneeyo si ammaanka iyo nabadgelyada iyo deegaanka ay ugu soo noqoto.
Aqoon-yahanadiina ka sokow, in wax la bedelo mooyaane, ma raadiseen xal ku saabsan sidii waxaan loo dhammayn lahaa oo inta guddi aad u saartaan arrimahan, ma isku daydeen inaad maamulka Koonfur Galbeed aad kala hadashaan?
Wallaahi maamulka Koonfur Galbeed muddo badanaa lagala hadlay. Waxaa kala hadlay odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaankaas kasoo jeeda. Waa loo sheegay inay waxay maamul ay magacaabeen ay qalad tahay, wayna og yihiin, xitaa madaxweynaha Lafta Garan wuu og yahay. Marka wax oo ayadoo loo jeedo dhibaatada meesha ka jirta ayay iska indhiteen. Waana u sheegnay inay, maxaa la yidhahda, meesha dhibaato ay ka imaan karto. Muddo badan aan ka digaynay, wixii aan ka digaynay ka aqoon-yahan ahaan muddo badan aan sheegaynay ayaa hadda dhacay. Marka annaga waxaan ka qaban karno keliya inaan, maxaa la yidhahda, ugu baaqno inay nabad ay kusoo dabaalaan, inay, maxaa la yidhahda, waxaan micno lahayn aynan dadka lagu dagaalamin. Deegaanka deegaan ballaaran waayo oo barwaaqaa, ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu ku filan yahay. Marka in maamulkaasi dib loogu laabto ayuu xalku ku jiraa, si dadka deegaanka oo kacsan oo hadda dagaalka dhankoodii ka biloway in loo dejiyo, waa in maamulka la bedelo. Aniga intaasaan qabaa, waana wax fudud oo la samayn karo. Laakiin haddii la yidhaahdo boogta koraa laga dadaboola iyadoo hoosna ay, maxaa la yidhahdaa, aanan laga dhayin, inuu dagaalada ay soo noqnoqon karaan ayna dhibaato noqon karto. Annagana uma rabno deegaanka in dhibaato la geliyo. Muddo 10 sano ayuu go'doonsanaa, wax daawaa iyo wax, maxaa la yidhahda, agab ah iyo wax la gaarsiiye ma laha. Isbitaalkii magaalada ugu weynaa wuu xiran yahay. Maxaa la yidhahdaa, magaalada o dhan waa go'doonsan tahay. Wax MCH rasmi kama jiro, wax yada ka howlgala ma lahan. Ciidanka magaalada joogo xitaa oo magaaladaasi gacanta ku haya, wax ay helaan oo dowladda dhexe iyo tan maamulka Koonfur Galbeed oo garab istaag ah inay magaaladoodii maamushaan ma jirto. Marka sidaas ayay wax u jiraan.
Waayahay, hadda wararkii ugu dambeeyey ee aad hesheen ee deegaanka ah waa maxay?
Wararka ugu dambeeyey ee aan helayna waxaa waaye in ciidan ka mid ah ciidamada deegaanka inay gacanta ku hayaan magaalada, qolada kalena magaalada laga saaray oo dhanka area meesha la yidhaahdo tuulada Farxan dhankeeda ay soo aadeen. AMISOMna waa og tahay ayada dagaalada beelaha ma ka qayb qaato. Marka AMISOMna ay joogto qayb ka mid ah magaalada afkeeda hore oo hadda magaalada ay degan tahay xaaladeeda, laakiin anytime uu dagaal ka dhici karo haddii aan la xalinin wixii keenay dagaalka inuu meesha ka qarxo. Beryahan dambeba waxaa ka jiray dagaalo Maleeshiya ciidan magaalada joogay ku dagaalamay. Runtii marka arrintaasna muddo ayay soo socotay, waxaana laysku haystaa maamulka magaalada oo maamulka Koonfur Galbeed ayaa si qalada usoo magacaabeen qof deegaankiisa uu yahay Kuntuwaarey. Marka taas ayaa sababtay in ciidankii magaalada joogay ay ku dagaalamaan. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa maamulka degmada.
Ogaantaada, Cumarow, ma noo sheegi kartaa tiro rasmi ah oo ku geeriyootay dagaalka?
Niyow, wallahi tiro ilaa afar qof inay ku dhimatay ayaa la xaqiijiyey. Marka waana soo noqnoqday dagaalkan, waana runtii haddaan nahay aqoon-yahanada degmada aadaan ugu xunnahay in dadka bulshada rayidka ah oo shacabka ah oo deegaanka lagu dul dagaalamo, ayadoo hadda lagu jiray maalmihii ciidda. Marka dagaalka maamulkaas ayuu salka ku hayaa. Marka waxaan anoo ka aqoon-yahan ahaan waxaan u baaqayaa in dagaalka la joojiyo, maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay arrinta soo farageliyaan, in la bedelo maamulka qaladka lagu soo magacaabay, loona magacaabo oo dadka deegaanka maamulkooda loona madax baneeyo si ammaanka iyo nabadgelyada iyo deegaanka ay ugu soo noqoto.
Aqoon-yahanadiina ka sokow, in wax la bedelo mooyaane, ma raadiseen xal ku saabsan sidii waxaan loo dhammayn lahaa oo inta guddi aad u saartaan arrimahan, ma isku daydeen inaad maamulka Koonfur Galbeed aad kala hadashaan?
Wallaahi maamulka Koonfur Galbeed muddo badanaa lagala hadlay. Waxaa kala hadlay odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaankaas kasoo jeeda. Waa loo sheegay inay waxay maamul ay magacaabeen ay qalad tahay, wayna og yihiin, xitaa madaxweynaha Lafta Garan wuu og yahay. Marka wax oo ayadoo loo jeedo dhibaatada meesha ka jirta ayay iska indhiteen. Waana u sheegnay inay, maxaa la yidhahda, meesha dhibaato ay ka imaan karto. Muddo badan aan ka digaynay, wixii aan ka digaynay ka aqoon-yahan ahaan muddo badan aan sheegaynay ayaa hadda dhacay. Marka annaga waxaan ka qaban karno keliya inaan, maxaa la yidhahda, ugu baaqno inay nabad ay kusoo dabaalaan, inay, maxaa la yidhahda, waxaan micno lahayn aynan dadka lagu dagaalamin. Deegaanka deegaan ballaaran waayo oo barwaaqa ah, ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu ku filan yahay. Marka in maamulkaasi dib loogu laabto ayuu xalku ku jiraa, si dadka deegaanka oo kacsan oo hadda dagaalka dhankoodii ka biloway in loo dejiyo, waa in maamulka la bedelo. Aniga intaasaan qabaa, waana wax fudud oo la samayn karo. Laakiin haddii la yidhaahdo boogta koraa laga dadaboola iyadoo hoosna ay, maxaa la yidhahdaa, aanan laga dhayin, inuu dagaalada ay soo noqnoqon karaan ayna dhibaato noqon karto. Annagana uma rabno deegaanka in dhibaato la geliyo. Muddo 10 sano ayuu go'doonsanaa, wax daawaa iyo wax, maxaa la yidhahdaa, agab ah iyo wax la gaarsiiye ma laha. Isbitaalkii magaalada ugu weynaa wuu xiran yahay. Maxaa la yidhahdaa, magaalada o dhan waa go'doonsan tahay. Wax MCH rasmi kama jiro, wax iyada ka howlgala ma lahan. Ciidanka magaalada joogo xitaa oo magaaladaasi gacanta ku haya, wax ay helaan oo dowladda dhexe iyo tan maamulka Koonfur Galbeed oo garab istaag ah inay magaaladoodii maamushaan ma jirto. Marka sidaas ayay wax u jiraan.
Waayahay, hadda wararkii ugu dambeeyey ee aad hesheen ee deegaanka ah waa maxay?
Wararka ugu dambeeyey ee aan helayna waxaa waaye in ciidan ka mid ah ciidamada deegaanka inay gacanta ku hayaan magaalada, qolada kalena magaalada laga saaray oo dhanka area meesha la yidhaahdo tuulada Farxan dhankeeda ay soo aadeen. AMISOMna waa og tahay ayada dagaalada beelaha ma ka qayb qaato. Marka AMISOMna ay joogto qayb ka mid ah magaalada afkeeda hore oo hadda magaalada ay degan tahay xaaladeeda, laakiin anytime uu dagaal ka dhici karo haddii aan la xalinin wixii keenay dagaalka inuu meesha ka qarxo.